Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaam walaal meel adduunkaad ka joogtaan. Su-aal ayaan ku weydiinayna maanta insha Allah tacaala. Bish Shacbaan aan ku jirnaa. Bish Shacbaan saan hore usoo sheegnay waa bilahu Ilaahay dadku u dembi dhaafo waaye. Sababtuu Ilaahay ugu dembi dhaafayo maxaa waaye? Maxaa liiga baahan yahay inaan sameeyo? Su-aalooyinkaasaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Saa ogtihiin walaalaha, salaam, asalaamu calaykum, salaam walaa Samiira, Xaliima, Ifaas, Cali, Waajid, kulli waa idin wada salaam, Allah idin xifdiyo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dembigiina Allah dhaafo. Bishii Shacbaan inuu Ilaahay dembi dhaafaan rabaa, maxaan sameeya? Maxaa liiga baahan yahay inaan sameyna? Laba arrimood. Tan koobaad, barnaamij waxaa jira aan soo sii dayno maalin walba aan soo sii dayno. Shalay ma soo sii deynin, maantana ma soo sii deynin. Maanta waa Valentine's Day waaye. Valentine's Day, maalinta jeceelka waaye maanta. Okay, waa ka hadlay maalin jeceelka waxay tahay berri, laakiin insha Allah ay toos u socon doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar maalinta jeceelka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qof ma jiraa adduunka oo raba hal maalin bis in la jeclaado? Haddaa jeceshin hal maalinkii lagu jeclaado, gacanta soo taag ama haa soo qor. Hal maalin, maalinta jeceelka hal maalin ma ahan. Gaaladan inuu wixii inay kala saari waayeen shaqadii iyo wixii businesskii iyo familki inay kala saari waayeen, wax walba hal maalin u sameeyeen. Hooyada hal maalinaa loo sameeyey, aabbaha hal maalinaa loo sameeyey, jeceelka hal maalinaa loo sameeyey. Ma ahan anaga diinteena jeceelka saas ma ahan. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Man axaba lilah", qofka Ilaahay dartiisu jeclo. Jeceelka annaga hal meel keliya kuma koobno, naag keliya kuma koobno, nin keliyana kuma koobno. Jeceelka Islaamka waa weyn yahay. Qof ina Ilaahay dartiis u jeclaato, idinkoo kale Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Meeshanaa soo gasheen, intaasoo social media furan, intaasoo heesaa shidan, intaasoo riwaayadaa shidan, intaasoo aflaam xumaa jiro, waa ka soo tagtay, intaasoo gashay. Maxaa u soo gashay? Ilahay dartiisa u soo gashay. Galitaanka u soo gashay Ilahay dartiisaasaan kugu jeclahay. Adi waxaa laga Ilahay dartiisana qofkan ku jeceshay. Wadaada maxaa ku jeceshahay? Ma ahan because asigaa jeceshahay, laakiin waxaa jeceshahay wuxuu soo gudbinayaa jeceshahay. So jeceelka annaga Islaamka agteena waa weyn yahay. Waxaa ugu horeysa marka waxaa Ilahay dartiis qofka inuu marka hore kuu jeclaa. Taas mid waay. Mid labaad, walaalka inaad jeclaatid oo ixsaan aa u samaysid, masaakiinta inaad jeclaatid, qofka muslimka si general u jeclaatid. Hooyada iyo aabbaha waa jeceshahay, caruurtaada waa jeceshahay, xaaskaaga waa jeceshahay. Ninka marka jeceelka meel weyn waaye. Gaalada laakiin wax walba waxay ka dhigeen nin naag bisay ka dhigeen, nin naag ay ka dhigeen. Hooyada hal mother day aa la yidhi, aabbaha Father Day haddaa loo sameeyey. Aabbaha miskiinka wax maba lahayn, haddaa loo sameeyey, Father Day aa loo sameeyey. Laakiin Valentine's Day, maalinta jeceelka, maalinta jeceelka ma bannaan tahay mise ma bannaano? Waa ka soo hadalnay. Fadlan clipka maanta soo geliyo oo maalin jeceelkaaga hadlaayo dhegeysta insha Allah taala. Aad uu qiimo badan yahay kaas, waqti kuma sii dheeraan. Waxaan rabaa inaad dhegeysta insha Allah tacaala. Bisha Shacbaan suu Ilaahay kugu dembi dhaafaa. Marka suu Ilaahay kugu dembi dhaafaa bisha Shacbaan, haddaa rabtid inuu Ilaahay kugu dembi dhaafo, kow waxaa loo baahan yahay adiga waxaa inuu Ilaahay ku cafiyo soo ma jeceshii taa? Dadka walaalaha kale cafi. Waxaa kaloo loo baahan yahay carabkan kaas ma jeedo dadka ka ilaali. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinaa la weydiiyey, waxaa Mucaada wuxuu sheegaya, wuxuu sheegay arkaan alislaam oo aga sheekeeyey, arkaan aliimaan oo aga soo sheekeeyey, jihaadku aga sheekeeyey, acmaasha dhan oo aga wada sheekeeyey. Markaasuu yidhi: "Waxaas dhan aan kuu sheegay wax isku fuuqsanaya ma kuu sheega?" "Haa, ii sheeg yaa Rasuulallah." Wuxuu yidhi: "Ha amsik calayka hada, carabkaa iska qabo." Mucaad: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahi, wax kastaan sheegna ma noola qabana?" Markaasuu yidhi: "Thakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyada ha ku weydiiyo, ha ku weyso." Allah ku jeclaado walaal Maxamed, wallahi nabiga dartiisa idin jecla, Allah idin jeclaada dhammaantiin. Thakilatka oo hooyada ha ku weyso. Dadka maxaa naarta weji weji iyo dhabar dhabar iyo dhinac dhinac loogu tuuraa? Ilaa carabkooda wuxuu kasbaday maahayne. Wuxuu ugu weynaan kula dardaarmaya bishaan marka waxaa inaa iska ilaalisid carabkaa, control bar carabkaaga inuu khayr maayan wax kale uusan sheegin. Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir hee falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay ka baqaayo, maalinta rumeeyey, maalinta qiyaamana rumeeyey, khayr ha sheego ama ha aamuso. Man samata naja, qofkii aamuso wuu badbaada, qofkii aamuso wuu badbaada. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam marka xanta markuu ka sheekeynaya, wuxuu ugu weyn hadda dadka ay ku waashteen waxaa waaye runtii social mediahna dadka uu ka waalay waxaa waaye xan. Xanta caadiga inuu noqotay hadda annaga, xantana wax ugu xun waaye. Nebiga sala Allahu alayh wasalamna aad uu aga digay: Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaana fii qalbih. Qof dadka carabka ka rumeeyey laakiin iimaanka aan qalbigooda gelin, laa tatabicuu cawraati innaas, dadka cawradooda ha dabagelina. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: "Waman tatabaca cawraati innaas", qofkii dabagala dadka cawradoodana, tatabaca Allahu cawratahu, Ilahay cawradiisa ayuu dabagalaa. Qofku Ilahay cawradiisa dabagalana banaanku maalin cad soo dhigaa. Wuxuu ugu weyn markaa kaaga digaya kow waxaa waye carabkaaga inaad bartid, inaad kontrooshid.
Waa ku liibaanaysaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka mufliska ah ma taqaanaan? Muflis hayaa waa mufliska, waa qofka lacagta bankruptiga. Waxay leeyihiin waa qofka dollar iyo diinaar aan haysanin waaye, laa dirham iyo diinaar aan haysanin, waa dollar iyo euro kale hadda qof aan haysanin. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "May, kaas ma ahan qofka mufliska. Qofka ziirada aakhar oo asagoo wax la'aan imaanayo, ibar imaanayo, ma taqaanaan? Maya, waa qof la imaanaya buurar ajir, buurar Tihaama, ka jibaali Tihaama, intaasoo miles oo buurar oo wuxuu wataa ajir. Adigina wadin, anina wadinaa laga yaabaa. Ayib, qofka intaasoo buurar ajir wato, soo jannada inuu gala ma ahayn? Ma galaayo. Qofkaas naartuu galaa. Ka waran? Meelaa la istaajina. Aakhara waa maalinta cadaalada waaye. Meelaa la fariisina. Hebelaa imaanaya: "Ilaahayow, ninkan wuu i caayey." Ma inkiri karta, wax walba waa qoran yihiin. Ajirkaagaa lasoo qaada, waa la siinaa. Ninkan wuu i xantay, ajirkaaga lasoo qaada, waa la siinaa. Ninkan wuu i dulmiyey, ajirkaaga lasoo qaada, waa la siinaa. Ninkan xoolahayguu dhacay, ajirkaaga lasoo qaada, waa la siinaa. Dembi kasta sida loo wada buurihii bum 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 eberay noqonayn. Ninka wuxuu soo istaagaa, gacmo caduu soo istaagaa, labeyguu soo istaagaa. Qof kalaa imaana haddane: "Ilaahayow, ninkan saana igu sameeyey, ajir ma haystaa? May. Akaanku waxba uguma jiro? May. Buurihii aaway? Waa dhammaadeen. Maxay ku dhammaadeen? Dadaa qaatay." Ninkaa la weydiinaya marka: "Adi dembi ma leedahaa?" Dembigiisaa lasoo qaada, asiga madaxa loo saara. Ninkii buuraha ajirka haystay buuro dembiyuu hela, naartuu sida ku galaa marka, walciyaadu billaah. Bil Shacbaanaa lagu jiro, waa bishii dadka uu dadka Ilaahi u dembi dhaafayo oo dadku Ilaahi u dembi dhaafayo. Cuqdada dadka qaarkooda ku jirto, cuqdada qalbiga ku jirto ka bixi. Dadku Ilaahu dembi dhaafayo, dadku Ilaahu dembi dhaafayo waa waxaa waaye mushaaxinka uu Ilaahu dembi dhaafaynin. Dad walba uu dembi dhaafa waxaan keen gaalka iyo mushaaxinka aan ahayn. Kow marka haddaa rabtid inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, waxa ugu horreeya loo baahan yahay, bil Shacbaanaa lagu jiraaye, Ilaahay baryo. Waxaa tiraha: "Ilaahayow, kan waa i dhibee, Ilaahu icaawi. Kan Ilaahu waa i dhibe, icaawi. Kan icaawi, Ilaahu iga caawi." Dadka qaarkood Ilaahay markiis inay qof xantaa maahayne wax kale ma joogayeen, kafey ahaanay u cabbaan dadka xamashaalkiisa. Maalin walba dad inuu xanta waayo, maalin walba inuu dad wax ka sheega waayo. Wallaahi haddii aad dhaafi weysay maalina maanta ahayn, waxaa doqonnimo ah ma taqaanaa? Waxaa shaqaysatay, saakiyaa soo kacday, qabow baa jiray, bustahaasaa kasoo hoos baxday, waa soo weysaysatay, biiqatay, aduu hurdo rabtidaa kasoo kacday, waxaa timid meeshiyaa imaatay, salaadaa tukatay, qaarkooda jamaacay aadeen. Hal saac waxaa kaa baxday oo acmaal khayr, weyso, biyo qabow, hurdadiyaa kaa kala go'day. Markaa kusoo noqotid ma hurdaysid, xoogoo haddana waa raadinaysaa. Intaasoo dhibaa martay, ajirkaa heli lahayd qofa u shaqaynaysaa. Intaasoo soo maray hebel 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 ma taqaanid miya? Astakfirullahi alcadiim. Xad dadka hadda waxay noqotay bama astakfirullahi alcadiim, hebel ahaa xaalkiisa waa bariga dhexe. Xan waaye, xan waaye. Bil Shacbaanaa lagu jiraa, Ramadaanaa noo soo socdo. Bil Shacbaanaa lagu jiraa, Ramadaanaa soo socdo. Waxaa loo baahan yahay qofka marka inuu ku dadaalo siduu Ilaahay kugu dembi dhaafi lahay. Raadso siduu Ilaahay kugu dembi dhaafi lahay, inaa raadsatada loo baahan yahay. Wallaahi nin kastaa maanta wax ka sheegtid, adduunyadan wuu ka tagaa, adina waa kaa tagay, adina waa ka tegaysaa. Gabar kastoo maanta aa wax ka sheegtid, sharafteeda aa wax ka sheegtid, aad caysid, sawiradeeda bannaanka aa soo dhigtid, maalmay soconaysaa, iidan adduunka way ka tegaysaa, adigana waa ka tegaysaa. Laakiin tee la aadaa? Meel aan weligeed laga tegaynaa la aadaa. Yaa loo tagaa? Allah caadilka aan waxba ka qarsoonin. Adduunyada loo yaraaba samaysanaysaa, hoo qaadiga waxaas damba marsanaysaa. Aakhara ma jirto waxaas. Caadil aan waxba ka qarsanoon, samiicun basiirun caliimun khabiir. Samiic, wax ka samaysuu ku maqla. Basiir, wax kastaa samaynaysa wuu kuu jeeda. Caliim, yaclamu maa tukfi, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Wixii meeshaan ku jiro hadda idinka ma ogdiin, ibni aadan og mala, ani le og, laakiin yaa og? Ilaahaygi abuura og, khabiir waaye. Aakhara imaanaysa. Qof kasto adduunka fiir, waxaa inta qofoodoo maanta maalin dhaweyd gabar ay socdo oynayso, gabdho kalaa wax ka sheeg sheegay.
Maalmaa la wadwaday, la wadwaday, waa iska dantay hadda. Laakiin ka waran qofkii soo qoray gabadhaas ceebteeda bannaanka soo dhigay? Ka waran? Ibni aadanaan qaldamayna maa jirto? May wallaahi. Haddaan saan ku dhaho, hal faraan kugu soo taagay, ani meeqaa igu taagan mataqaanaa? Halan kugu soo taagay, ani meeqaa igu taagan? Hadduu qofkan hal mar qalday, adiga 10 maraa qaladay. Hadduu qofkan hal qalad sameeyey, 10 qaladaa samaysay. Weligaa weligaa iska ilaali ibni aadan. Gabadhaas miskiinta eh waxeedaa bannaanka la soo dhigay, waxaa laga sheeg sheegay, waa la caayay, maalmay socotay. Kadibna waxaa la yidhi khalaas, waa dhammaatay sheekadii, waa dhammaatay sheekadii, waa dhammaatay. Maxaa dhacay? Iida khalaas, maalmaa la wadwadi, waa oysay, way dhibaatootay, khalaas. Ninkii xantay ama qofkii wax ka sheegay aakhara intuu aadaa hadda Ilaahan kugu dhaariyey. Gabadhaas inuu ceebayo ugu talagalay, laba maalina la wadwaday, sheekadeeda waa dantay. Laakiin aakhara muxuu u shaqeeyey qofka? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay qofka jiha Ilaahay dartiisa loo dilay, xoolihiisa iyo naftiisa Ilaahay dartiisa u huray, hadduu ibni aadam wax ka sheegay, janno ma gala ilaa qofkaas loo yeero. Ka warrana qofkan oo jihaadna aan gelin, sadaqana aan baxsanin, Ilaahay dartiisana aan loo dilin, oo salaad iska yar gaabagaabay iyo soon gaabagaabay iska haysto, oo qof xantay, ka waran? Ninkii buuraha ajirka haystay hadduu naar u dambeeyey, dadka oo gaabagaabayga zamankan joogo oo macsiyadeena ka badan tahay, ajirkeena ka badan yahay, ka waran? Ilaahay subxaana wa tacaala hanuu dembi dhaafo. Walaalayaalow, wallaahi Ilahay dartiisa idinkugu soo gelaya. Wallaahi gabadhaas runtii waa u qalbi waa u dejiyey. Waxaan kuna maqal adi uguma horreysid qof wax laga sheegay. Caaisha qisadeeda aga sheekeeyey. Caaisha inay oysay, waa ooyayey tiri ila subxaan Allah, xanta si u xanuun badan tahay. Caaisha radi Allahu anha waxay tiri ilaa ilmihii indhihii waxaa ka ilintiyaa ka dhamaatay, ilaa afkayga qalalay, indhihiina qalaleen, si u oynaysay ay xanuunsatay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo Caaisha jeclaa, Caaisha jeclaa, wuxuu gaaray inuu saxaabta yidhaaho, maxay idinla tahay gabadhaas? Usaama uu yidhi, yaa Rasuul Allah, xaaskaa waxaan wanaagahin kuma aqaani. Cali u yimid ina adeerkiisa. Cali markuu arkay nebiga murugta saaran wejigiisa saaran iyo dhibaatada uu dareemayo, markaasuu, yaa Rasuul Allah, haddii saan u dhibaatoonaysa, gabdha waa badan yihiin, yiri, iska daayo gabadhaan, waa kuwa dhibaaba kuwa kale, iska daa. Wuxuu weydiiyey saxaabiyad kale weydiiyey, waxay tii, yaa Rasuul Allah. Markaas Cali wuxuu u diray, iidan weydiiye uu dhahay, runay kuu sheegaysaaye, fasal iljaariya, iidan weydiiye uu dhahay. Rasuul sal slam qof kaloo weydiiyey, markaas kulli waa la wada ammaanay. Rasuul sal alay slam Caaisha u yimid, markaasuu yidhi, Caaisha waxaa la sheegay, subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasuu waxaa la sheegay ee maxaa ka jiro? Caaisha waa oysi, aabbaheeday fiiris, waxay tiri, maka miyay jawaabaysaa? Aabba wuxuu yidhi, waxaan rasuulka Ilahi dhama aqaano. Hooyadeeday fiiris, rasuulka muu jawaabaysaa? Waxaan dhaha ma aqaani. Waxay tiri, yaa Rasuul Allah, maqad haddii maanta dadka qaarkood la xanto, fiir, waxay tiri, subxaan Allah, qof kastoo la xanto hadalka Caaisha soo xasuuso. Waxay tiri, haddaan maanta dhaho waa sameeyey aniguu sameynin, waa ay rumaysanaysiin. Haddaan maanta dhaho macsiyo kuma waa ku dhacay anigoo ku dhicin oo Ilaahay og yahay, waa ay rumaysanaysiin. Haddaan dhaho ma samayninne, anigoo og inaan samaynin, qof walba waa ma rumaysanaysaan. Laakiin waxaan leeyahay hadalkii Abu Yacquub uu yiri, Abu Yuusuf uu yiri, xataa Nebi Yacquub magaciisa hilmaamtay. Qofku markii oo gubto wax walba hilmaama. Nebi Yacquub magaciisa hilmaamtay. Waxay tiri, laa aquulu, ma dhahayo, ilaa maa qaala Abu Yuusuf. Abu Yuusuf wuxuu Abu Yuusuf cunugiisa markii lagu soo wuxuu yiri, Abu Yuusuf hadalkiisun baan dhahaa, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun, fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun, sabr jamiil. Mar gabadha walaashay maalin dhow soo wacday, iyo qof kasto iyo rag nin kasto oo la jarjaro ama wax laga sheego ama sabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Adduunya aakhira waa kala badan tahay. Walaalaha dadka samaynayeen waxaan rabaa inaan dhaho, adduunya maanta intii la joogo oo qofkan sasaban kartid, cafis weydiiso intaadan imaanin maalin doolarna aadan haysanin, dirhamna aadan haysanin, shaqo kalena aadan qaban karin. Inta aakhara markii la gaaro waxaa waaye camal, waxaa waaye ajir, waxaa waaye bilaa camal waaye.
Adduunyo camal wax walbaa shaqaysan kartaa, qofkaana u tagi kartaa, cafiya dhihi kartaa, niyo waa kugu qaldamaya, cafi, Ilaah dartiis iyo cafi, gabari walaali, Allah ku barakeey, waxaan kaa sheegay, ibna aadana ahay, waa taraaraxay, i cafi. Haddii ku cafiso, ahlan wasahlan, alxamdu lilah. Haddaysan ku cafinin laakiin xaq muu leedahay? Way u leedahay. Qofku uu leeyahay hadduu yiri kuma cafina, xaq uu leeyahay, lana su usoo gubtay ilaahun baa og. Ma ku cafinayo yiri, xaq muu leeyahay? Yaas uu leeyahay, uu leeyahay qofka, laakiin uu cafiyaa fiican, suu Ilaahay u cafiyo. Hadduu ku cafin waaye, waa khasaartay. Aakhara markii la gaaro, xoolahaaga waa la cunaa, ku talagal. Aakharan wax la hela waxaa waaye waa ajir waaye. Ilahi subxaana watacaala hanoo dembi dhaaf. Bil Shacbaana lagu jira oo ma ku jirna hadda bilaabah oo bilbilaaw ah, insha Allah. Ilahi waxaan weydiisanaynaa bishi Shacbaan dadka uu Ilaahay naarta ka xoreynayo oo loo dembi dhaafayo inuu Ilaahay nagu daro. Acmaasha la sameynayna waa kasoo sheekeynay, soonka ugu badan yahay Nebi Maxamed sal ly slam samayn jiray. Waxaan kaloo idinka codsanaya, insha Allah taala, xalaqooyinka aan soo gelgeliyo, maalin walba soo geliyo oo Shacbaan aan ka sheekeynayo, insha Allah tacaala daawada hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Dembigii kiina Allah dhaaf, jannada Allah nagu kulmiya, insha Allah tacaala. Waa wadwadayna hadduu Ilaah yiraahdo, bil Shacbaan maadaama lagu jiro, jannada Allah nagu kulmiya. Aamiin dhah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayran idin rajeynaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Walaalaha su'aala soo qori, laakiin runtii waqtigan su'aal ku jawaab mahaya hadda. Khayran idinkaga tagaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illah.